Waxaan xusayaa maalintii ugu koowaad uu ii yimi maareeyuhu. Warbixinta wakaaladdu ii keenay markaan dhegaystay mashaariicda uu ka sheekeeyey, waxaa ku jiray dhaamka, waxaa ku jiray qorshe in lix ceel la qodo, waxaa ku jiray qorshe markay dhammaadaan dhaamka iyo lixdaa ceel in lagu xidho systemka biyaha ee Hargeysa. Intiiba waa la qaatay, waxaanan amray in la fuliyo.
Wuxuu yidhi wasiir, inankaa maareeye halkan uu igu yimi, sharaxaad badan ayuu ka bixiyey wakaaladda. Wuxuu iila muuqday nin shaqo wacan qabtay oo xogagaala oo la aamini karo.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo ah magaaladii ugu weyneyd ee dalka, ayaa 34kii sane ay jirtay Somaliland ahayd mid sii ballaadhanaysa islamarkaana sii fidaysa, waxaana baahiyaha asaasiga ka jiray kaalinta koowaad kaga jira biyaha. Haddaba maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, oo hore ula soo shaqeeyey labadii xukuumadood ee u kala dambeeyey xisbiga Kulmiye oo uu magacaabay Allaha u naxariiste Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaana la dhammaystay muddaxileedkii xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland madaxweynaha Somaliland ku qancay qorshaha iyo waxqabadka uu horkeenay madaxweynaha Maareeye Maxamed Cali Daarood.
Wuxuu yidhi wasiir, inankaa maareeye halkan uu igu yimi, sharaxaad badan ayuu ka bixiyey wakaaladda. Wuxuu iila muuqday nin shaqo wacan qabtay oo xogagaala oo la aamini karo oo suurtogelisay inuu shaqadiisa sii wato.
Maareeye Maxamed Cali Daarood oo horey karti iyo hufnaan shaqo ugu kasbaday quluubta labada madaxweyne ayaa ah hogaamiye shacabku qiraal ka yihiin waxqabadka taabagalay ee uu ku tallaabsaday muddada uu majaraha hayay. Waxa uu ku sifoobay shakhsi ildheer oo ka fekera mustaqbalka fog. Haddana waxa uu kasbaday madaxweynihii saddexaad ee ula shaqeeyo, kaasi oo ah madaxweyne ay kala fikir duwanaayeen wakhtigii doorashada oo ka soo baxay xisbiga Waddani. Maxamed Cali Daarood waa aqoon-yahan iyo hogaamiye dhallinyaro ah. Waxa uu muddadii uu joogay wakaaladda biyaha ee Hargeysa mas'uuliyadda ugu weyn iska saaray sidii Hargeysa u heli lahayd biyo ku filan. Waxa uu qabtay wejiyo kala duwan oo biyo ballaadhinta Hargeysa. Muddo ku dhow 9 bilood ee xukuumadda cusub ee xisbiga Waddani talada dalka haysay, waxa uu hirgeliyey mashaariicdii ugu badnayd oo biyo ballaadhinta Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashruuca biyo xidheenkii ugu weynaa ee dalka laga dhiso oo ay fulisay wakaaladda biyaha Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhagax dhigay mashruuc kale oo lafdhabar u noqon doona biyo ballaadhinta Hargeysa oo ay hirgelinayso wakaaladda biyaha Hargeysa. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayay biyo xidheenka Kalqoray oo madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xubno ka mida golaha wasiiradu goobjoog ka ahaayeen ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, waxaana uu sheegay in wakhtigii uu xisbiga Waddani ku jiray ololaha doorashada uu Maareeye Daarood ahaa shakhsi ay si weyn ugu loolaameen kasbashada codka shacabka, kaasi oo uu sheegay in maareeyuhu ahaa shakhsiga ugu maqalka badnaa islamarkaana dhegihiisa ku soo noqnoqda.
Anigu markan mucaaridkan khaasatan anigu maareeyuhu dhegahaygu aada ugu soo dhici jiray, xaafaddaa 150-kana waanu isugu yar dhoweyn. Ina kalu yeedhaaba wuxuu idhaahdaa wana xalay waxaa ii yimi maareeyihii. Markaa wuxuu ka mid ahaa dadkii noogu faraa kulu lahaa xisbiga iyo Waddani. Markii aanu qabsannay hoggaanka ilaa waanu sogeynay 10 nin oo injineeraa markiiba siifiga ii keeyey. True story baan idinka sheekaynaya. Maalintii dambe aanoo xambaarsan ayaan madaxweynaha qaranka u tegey. Waxaan madaxweyne 10 injineer baan sidaaye, wakaaladdu may joogaysaa? Waxaan madaxweynaha aad iyo aad uga mahadnaqayaa. Madaxweynuhu maqlaya, waanu hor fadhiyaa siduu waddankiisa xoogaa lagu yahay. Wuxuu idhi wasiir, inankaa maareeye halkan uu igu yimi, sharaxaad badan ayuu ka bixiyey wakaaladda. Wuxuu iila muuqday nin shaqo wacan qabtay oo xogagaala oo la aamini karo oo suurtogelisay inuu shaqadiisa sii wato. Waxaan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqayaa.
Sida uu ugu tilmaaman yahay qofka qaranka wuxuu qabtaa inaanu xusbin ahayn, ciiddiisa loogu mahadnaqo. Dabeeto maarayihi waa ag fadhaa, waxaan idhi, warniyo waa kuu bushaaraynayaae, kursigaagu waa laba taabtaane, aad u shaqee.
Maareeye Maxamed Cali Daarood ayaa dadka falanqeeya ku sheegeen inuu u muuqdo shakhsiga keliya ee bulshada Somaliland ku qiimeeyeen kartidiisa iyo shaqada baaxadda leh ee uu qaranka u hayo. Madaxweynaha Somaliland ayaa muujiyey inaan mas-uuliyiinta lagu qiimeyn xisbiyada ay ka kala tirsan yihiin, balse lagu qiimeeyo waxqabadkooda iyo kartida ay muujiyaan mas-uuliyiinta xilka haysa. Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.